Marwo Umulkhayr Qaasim oo aqalka baarlamaanka Kenya ku joogta matalaadda haweenka kowntiga Mandheera ayaa deeq raashin iyo agab kale oo iskugu jira maacuun iyo teendhooyinka biyaha lagaga xijaabto gaadhsiisay dadka ay fatahaadda webiga Daawo ku dhibaataysay xaafadda Dariiqa ee bariga Mandheera. Deeqda oo ay ka faa'iidaysteen 50-meeyo qoys oo ka tirsan kuwooda shacabka halkaasi ugu liita ayaa waxaa inoo faahfaahinaya saraakiisha xafiiska wakiilka haweenka, waxaana hadalka ku hormarayo xiriiriyaha dakhliga dowladda ee xafiiskaasi, Mudane Cabduljabaar Cabdi, oo luuqadda Ingiriiska ku hadlayo, waxaana xigi doona Macalin Axmed.
In terms of crisis, it is our responsibility to offer a helping hand to those who are in need. And the Office of the Women Representative, we are gathered here today to give out food and to give out aid in terms of food and non-food items to the affected people in Dariqa. This assistance will go all the way to alleviate their suffering and offer a glimmer of hope for what they have gone through.
Waxaan u imaanay inaan la qaybsanno dareenkooda dadkan ehelka dhibaatada soo gaartay. Mheshimiwa Umulkhayr markay aragtay dhibaatada dadkan ay soo gaartay, waxay si deg deg ah u istaagtay inay garab siiso, waxa ay u qaban kartana ay u qabato. Maanta waxaan soo gaarsiinay raashin iyo agab kale oo iskugu jiro maacuun, shandarwada kaneecada, bacaha biyaha roobka laiskaga celiyo iyo agab kaloo fara badan sida bustaha oo kaleeto oo dhaxanta laga huusado. Umulkhayr, wakiilka haweenka ismaamulka Mandheera, waxay mar walba u taagan tahay dadka dhibaatada ay soo gaartay sida ugu dhaqsiyaha badan inay wax ugu qabto ee uga jawaabto, xafiisaha kala duwan inay garaacdo, kuwa hay-adaha ah iyo kuwa maxalliga ahba, inay dhammaan ay wax u raadiso ayna soo gaarsiiso.
Intaasi kadib ayaa waxaa wakiilka haweenka kowntiga Mandheera, Marwo Umulkhayr Qaasim, aad ugu mahadceliyey madaxa xaafadda Dariiqa oo ay dadka deegaanka u yaqaanaan jiifka iyo weliba dadka ay fatahaadu aad u saameysay qaarkooda oo iyaguna u mahadnaqaya Marwo Umulkhayr Qaasim.
Caawimaad ayaa loo keenay tuulada Dhariiqada oo maaragtay maadamta Umulkhayr, khayr Allaha siiyo, ay maaragtay caawimaad soo geersiisay xaafadda. Maaragtay caawimaad bay soo geersiisay. Caawimaadkaas oo ka kooban maaragtay dhowr nooc. Waxaa ku jira maaragtay raashiin, waxaa ku jira maaragtay bacyaalka guryaha, waxaa ku jira maaragtay weelashii lagu adeeganayo oo cidda ay ku maamulinaysay, iyo maaragtay waxyaalaha nadaafadda sida saabuunta iyo barangeetiga iyo waxyaalaha lamid ah. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa maaragtay maadamta, khayr Allaha siiyo, dowladda maaragtay dhinaca national government ayadoo ka socoto maaragtay waan u mahadnaqaynaa.
Umulkhayr gabadha la dhaha oo dariiqada ka mid ah, magaca dariiqada yaa aad u dhibaan u malay, gabadhaasaa noo imaaday, kheyr Allaha siiyo. Maalimahaas ka horena waxay nooga imaaday iskuulka bare secondary-ga gabdhaha, aad ayay gabdhahayna u qaaday. Maalinta labayso ay noo imaadayna waa maanta. Gabadhaas kheyr Allaha siiyo, guul Allaha siiyo, weligaa jiroo joog. Gabadhana soo xasuusato waa gabadhaas. Gabadhaasay waxaan aad kaaga codsanaynaa, inta aan dooranay gabadha ugu qiimaha kulul ay ahayd. Hadda wixii ka dambeeyana gabdhahan u taagannahay, maxaa yeele maamooyin dhalaay, maamooyin ardadooda iskuul ku jirto, dugsi ku jiraan, maamuhu orodaba waa noo koow. Umulkhayray, guul Allaha ku siiyo. Saad nooga orodi xafiisyaha inaad noo tagta, haayadaha nooga tagta. Ciddi meeshan way ka qaxday, iskuulkeeda aragto hoos looga imaanay, dulladaa looga imaadaa. Dhul meeshaan oo hoodoo qaranqarbow ahaan degnay oon baloodo ka jaranahaynaa, meesha waa laga qaxay. Haddadaan aan kula hadlaa naagooyin xaamilooyin aa meeshaan ku go'toonsan. Marka waxaan rabnaa xagga caafimaadka, xagga ardada, xagga deegaanka, xagga xafiisyaha, meel walba inaad codsi noo geysato. Umulkhayray, guul Allah ku siiya. Inta kale oon soo doorannay oon tawsanahayna waxaan rabnaa sidigu dadaalka dhaqsada badan inay noo imaadaan.
Waxaa keentay oo soo hogaamisay gabadha la yidhaaha Umalkhayr, women rep oo sanadkan soo gashay. Habeenkaas raadiyaan ka dhegeysaa codkeeda iyo dadka ay caawini keliya xaan maaragtay aan ajardhaca igu dudaa. Waa mahadsantahay, 100 goorood mahadsantahay. Insha Allahu Ilaahay idinkiis inaan isbaranna, isla shaqayna, gacanta aadna qabata ayaan u baahannahay. Ciddina kow ma joogto, weli waa go'doon. 15 kilomitir hebiga laga cararay, dadka biyaa galay. Biyihii kolley waa wariyaalkaas marka soo dirtaa kuu sheegi doono. Wixii soo dirtay waa helnay: sandarwaalkii, bariiskii, gogoshii, saabuuntii, digsiyaalkii, bacyaalkii, booshadii waa helnay. Waad mahadsan tahay 100%. Inaad noo imaado mar dhexdaayin as soo istaagto oon ku barana aadaan ugu baahannahay Ilaahay idinkiis. Waana nala waana kula shaqaynayna insha Allah. Kor Allah kaa dhigay, kaalmo Allah kuu yeela. Shantaas sanood dambana insha Allah ku garab taagnaynaa Ilaahay idinkiis. Adigna ha yaraysanin, habeenka qayli, dhaarta qayli, ilaa meel kasta, meeshan keliya maa, meel kasta.
Wax la qabo.
Women Rep tayn ayaa na soo gaartay walaashayna Umulkhayr, aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa. Waxaa naloo keenay alaabo aan u baahnayn, aad uga baahnayn, sida bacyaal ayaa naloo keenay, salyaal ayaa naloo keenay, wax yar oo raashiin oo maarata ku sugan ayaa naloo keenay, alaab wax lagu maamulinahay, saabuun ayaa naloo keenay, sandarood ama siyeere waa naloo keenay. Waxaan aad iyo aad u mahadinaynaa gabadha walaashayna oo Women Rep tayna Mandera County ah, Umulkhayr, ayada oo qofka bes oo hadda ku jira baarlamaanka countiga oona bilcaan ah, oona aad iyo aad maarata u muujisay dadaalka oo dhibka meeshan ka dhacay u muujisay. Waana u mahadinaynaa annaga oo ka rajaynaya inay na soo gaarto, sababtoo annaga waxaan degnay tuuladaanayda. Hadda meesha waa laga guuray, kor ayaa loo guuray. Waxaan jecelnahay iyadoo dowladda noo dhexmari inay dadkaas meesha degan bal insha Allah si ku noolaan lahaayeen ay falkeeda noo gasho.
Deeqda noocaasi ayaa waxaa dhowaan lala gaari doonaa boqolaal kale oo ka tirsan dadka ay fatahaadu aad u saameysay oo ku kala dhaqan daafaha kowntiga Mandheera, waana xafiiska keliyeeto ilaa maanta la hayo oo deeq raashin ah la gaadhay shacabka kowntiga Mandheera.